Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Kol walbaad kala socoteen Horufadhi Media, annagoo kolba daawadayaal idiin keena wararka caalamka oo dhan ka gaan ka gaan meel kastoo ay wararku jiraan, kolkaasna idinku soo turjubna afka hooye, warbaahinta caalamka, madaxda caalamka, mas-uuliyiinta iyo xasaradaha iyo weliba siyaasadaha midowga iyo weliba waxyaalaha cusub ee caalamka oo dhan markaasi ka jira. Qodobadan dabcan aynu kusoo qaadanayno barnaamijkan waxaa weeye dabcan inaynu dib u milicsano bal dalka Ethiopia iyo weliba qadiyadda ihii ka taagnaa ugu dambeeyey iyo qadiyadan Falastiin. Dabcan aynu laba qaybood kala qaybino. Haddaan ku horeeyo arrinta Ethiopia oo dhacdooyinkan ugu dambeeyey ee baryahan ka taagnaa yihiin kuwo markaasi dabcan xiise gaara u yeelaya in wax badan laga ogaado, maadaama Ethiopia ay tahay dal darisna ah, dana badanna ay Soomaaliya ka dhexeeyaan ama waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan oo runtii wax laga heshiiyey iyo waxaan laga heshiinba ay ka dhexeeyaan. Aynu dhacdooyinkii ugu dambeeyey marka aynu soo qaadano, dalkaasi waxaa ka jiray isbedel xoogan tan iyo intii ra-iisul wasaarahan cusub ee Abiy Axmed oo kasoo jeeda qabiilkan ugu badan, inta badanna aada moodo in laga ilaalinayay awoodda fulineed ee dalkaasi inay ay marnaba hogaamiyaan. Haatan waxaa muuqata in isbedel xoogan halkaasi uu ka jira. Isbedeladan waxaa muujinayaan ama si buuxda ay inoo dhexgeenayaan in uu ra-iisul wasaarahan uu leeyahay hami ama feker ka duwan qaab gebi ahaanba wadadii ay ku socotay ama jidkii uu 30kii sannadood ugu dambeeyey dalka Ethiopia uu ku socday. Xataa waxaa la odhan karaa jidkii uu ku socday 60kii sannadood ugu dambeeyey. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarahana wuxuu marka ugu horeysa, marka laga yimaado ujeedooyinka fog ee siyaasadeed, laakiin ujeedooyinka dhow ee siyaasadeed haatan inoo muuqdaa ama soo baxaya waxay muujinayaan inuu horta gebi ahaanba uu doonayo inuu xididsiibo dhammaan rajiimkii hore ama wax alaale wixii xukuumadii hore ee Tigreega iyo ilaa Meles Zenawi la shaqeynayay oo uu awoodda dalkaasi uu ka maroojiyo. Maxaa yeelay wuxuu arkaa in dadyowga reer Ethiopia ama qowmiyadaha Ethiopia ay u arkayeen in dalkaasi uu ka jiray xukun dhinac ka raran, islamarkaana dadka qaarna lagu dhangadeynayay, qaarna dabcan loogu hiilinayay ama lagu dabcan naasnuujinayay. Sida muuqata waxa uu gebi ahaanba uu bedelay madaxii mukhaabaraadka dalkaasi Ethiopia oo isagu loo arki karayay inuu ahaa nin markaasi in badan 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 dalkaasi Ethiopia dhibaato xoogan ama ka waday ama geysan jiray dabcan ficilo loo maleynayo inay yihiin kuwo markaasi aan wanaagsanayn oo dadka qaar lagu bartilmaameedsan jiray ama qowmiyadaha qaar lagu baacsan jiray ama siyaasiyiin gaara lagu eegi jiray ama dalalka qaarkood dabcan lagu markaasi lagu kharbudi jiray. Sida muuqatana waxaa isbedelkaasi uu sidoo kale uu soo dedejiyey ama uu si weyn wax uga bedelay in ay dadka guud ahaan ee shacabka ay u riyaaqaan oo aada ugu riyaaqaan in ninkan uu noqon karo nin ku dhac leh. Taa kuma ekaan, wuxuu sidoo kale shaqadii isagana ka qaaday madaxii isaguna guud ee isaguna militariga, wuxuuna ku bedelay dad kale oo asaga siyaasadiisa ama xubno kale oo asaga siyaasadiisa uu dhaga nugul ayuu ku bedelay. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah uu sameeyey waxaa kamid ah booliiska ayuu isbedel ku sameeyey. Saraakiishii kale ee markaas positionada dhinaca markaas muhiimka ka haysay xataa dunida ama ka haysay urur goboleedka IGAD ama ka haysay markaasi Midowga Africa oo ay xaruntiisu tahay Addis Ababa ayuu wax weyn ka qabtay. Waxaa kaloo jira isku dayo xataa isaga laftiisa lagu jalaafeynayo, ay kamid tahay bamkii lagu tuuray Sabtidii hore meel uu doonayay inuu meel uu khudbad intuu ka jeediyey kolka uu fadhiyey ra-iisul wasaaruhu, taasoo markaasi loo arki karayay inay arbush ahayd. Waxyaalahaas oo dhanna waxay muujinayaan isbedelkan xooga in Ethiopia ka jira. Dhanka kalena siyaasadda gobolka waxaad moodaa inuu heshiisiyo dhinaca amniga ah ama uu nabadoonnimo uu ka raadiyey dhammaan dalalka oo dhan. Wuxuu tegey Suudaan, wuxuu sidoo kale la kulmay madaxda dalkaasi Masaarida, wuxuu sidoo kale tegey dalka Soomaaliya oo wax badan ka tirsanaya, gaar ahaan intii Soomaaliya ay jabtay ama ay Soomaaliya burburtay. Ethiopia waxaa loo arkayay inay tahay dalka ragaadiyey in ay soo noqoto Soomaaliya ama dowlad Soomaaliyeed ay ka hirgasho dalka oo ay cageeda isku taagto. Waxaa jiray xidhiidho.
Toos ah iyo kuwo dadban oo ay labadaba la lahaayeen maamulada tarbeelka ee dalka ka jira iyo jabhadihii ay ka mid ahaayeen, xataa haddii dib loo noqdo hogaamiyaashii kooxaha ee markaas dagaal oogayaashii ama dagaal kamacaashayaashii iyo maamul goboleedadan oo hadeerto aad moodo in uu si la casriyeeyey uun oo si casri uun ay dabcan ay uun, inkastoo iyagu ay qaabka ay wax u maamulayaan ay ama doorashaha ku yimaadeen ama gacan ay ka heleen Ethiopia oo kale ama dalalka dariska ka heleen ku yimaadeen. Si kastaba ha noqoto, arrintaas maamul goboleed inaan kuba dheeraano maaha. Dabcan Ethiopia inay xiriir la leedahay uun baan muhiimadan uga jeednaa ay tahay ayaa jiray. Taas waxyaalaha laga wada hadlay ayay kamid tahay. Ethiopia dhaqan ahaan ay leedahay haatan waa bedelana markay timaado arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan tiradooda aan la aqoon Ethiopia ay iskaga soo xadgudbi jirtay Soomaaliya ayaa dabcan uu sheegay inuu wax ka bedeli doono. Ethiopia inay ilaali doonto international lawga oo ay dabcan ciidan Ethiopia oo dowladda Soomaaliyeed aysan ogeyn inay gudaha Soomaaliya fasax la'aan kusoo galaan ama ay dad qabqabtaan ama ay dad dhibaateeyaan lama ogaa doono, laakiin waqtigaa inuu ina sheegi doono inay Ethiopia taa ka dhabee doonto ama ra'iisul wasaarahan siyaasadiisu ay ilaa xad halkaa gaadhsiisan tahay inay Ethiopia joojin doonto faragelinta iyo inay la kulanto madaxda maamul goboleedada oo intay Addis Ababa tagaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia ama wasiirkooda arrimaha dibadda Gabuya ama madaxa amniga qaranka dalka Ethiopia uu intuu la kulmo qaarkood uu soo siiyo dharkan ciidamadu gashadaan, qaar rasaas la siiyo oo lagaba yaabo inay iyagu isku laayaan oo maamulada qaarkood isku adeegsadaan ama dadka Soomaaliyeed ay isku laayaan. Waxaas oo dhan waqtiga ina bari doona iyo baaritaanada wararkeena dhinaca diblomaasiyadda oon mar walba isha ku hay doono dhacdooyinkaas oo runtii haatan muhiim ka dhigaya in la sheego ama la ogaado. Haddii dhaqamadaas oo dhan ay Ethiopia bedesho, waxaa muuqanaysa in Ethiopia isbedel xoogan oo dhinaca markaasi dhaqan siyaasadeedka ah uu yimid oo dhaqankii siyaasadda Ethiopia gebi ahaanba la bedelay. Waxaase aan caad saarnayn islamarkaana aan ahayn wax la buunbuuninayo in ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali uu runtii ilaa xad ka duwan yahay, islamarkaana uu yahay nin dhalinyaro ah oo shahaadadan maaragtay dhinaca dabcan maadiga ee PhD da site ugu sarreysa, islamarkaana wuxuu dabcan aada u doonaya inuu legacy ama wax loo yaqaano yacni markaasi uu dhaxal uu keeno kana tago hadhowto. Dabcanna waxaad moodaa in isaga danta ugu badan isaga iyo qowmiyadiisaba ay ugu jirto in Ethiopia noqoto dal dimuqraadi ah oo laysdoorto, islamarkaana sharci ku shaqeeya ee aan xukunkii markaasi waxaa loo yaqaana juakaliga ama yacni waxaan lagu yiraahdo markaasi af Soomaaliga lagu yaqaano shaqogeli jiradoo kale dalkaasi ama nitooxsiga ama xoogsiga ah baa waddankaasi ka jiray. Sida muuqatana askar baa waddankaasi ka haysatay, xukun gaara oo markaasi dad gaara ay rabaan baa la fuli jiray. Dabcanna Soomaaliya iyo Ethiopia mar walba horeyna waynu falanqeynay arrintan ku saabsan dekedahana inaan hadda ku noqono maadaama horey u falanqeynay muhiim ah, balse arrinta aynu weli sugana waa tafaasiisha ku saabsan Ethiopia doorkeeda in si saxa loo caddeeyo. Taasuna waa mid markaasi inagoona inoo wada taalla, welina waxyaalo horumar ah oo ilaa hadeerta ilaa xad horey loo dhaqaajiyey ma jirto, ayadana ishaynu ku haynaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeye arrinta Eritrea iyo Ethiopia, iyaguna waa laba dal oo markii horena kala go'ay, hadeertana dabcan ishayay muddooyinkii u dambeeyey. Soo dhaweynta xubnahan Eritreanka ee sida weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa iyaduna waa mid kale ama waa calaamad kale oo muujinaysa in isbedel xoogan oo weliba ku dhaca oo maaragtay isheeg geesinimo leh uu ka wado halkaasi ra'iisul wasaare Abi Axmed ama Abi Axmed Cali oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Balse waxyaalaha kale dad badan baa xataa waxay isweydiinayaan, ma badbaadi doonaa asaga laftiisu, ma ka badbaadi doonaa nimankan wadanka ku xididaystay ee Tigreega ee siyaasadiisa diidan, rajiimkii inta badan haystay, sirdoonkii faraha badnaa, sideebuu wax u bedeli karaa? Midda kale, dadka qaar xataa waxay ku eedeynayaan asaga laftiisa inuu deg deg badan sameynayo oo uu doonayo in uu si massive ah ama yacni hal mar inuu xaadho dhammaan yacni dhibaatooyinkii iyo dabcan dhibaatooyinkii ama raadadka xumaa ee siyaasadeed ee foosha xumaaye ay xukuumadihii kala dameeyey dabcan Ethiopiaanku ay abuureen, tii Tigreega iyo tii Amxaaraduba labaduba ay ka buuxiyeen dalkaas, hadday tahay cadaawad ay dalalka Afrika ka buuxiyeen, hadday tahay dhibaatooyin ay dalkooda u geysteen, hadday tahay xukun adag ay dadka saareen, hadday tahay cadaadis, xadhig, jirdil iyo markaasi xabsiyo aan xitaa qaarkood la aqoon magacyadooda ay dad badan oo kuwa Soomaali ah iyo kuwa xataa Ethiopian oo dalka u dhashay oo siyaasiyiin ay ka buuxiyeen islamarkaana ay ku jirdileen. Waxaasoo dhan in yacni waqti ay qaadanayso waa cadaan. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye Warbaahinta qaarkood waxay qorayaan, gaar ahaan warbaahinta dhinaca sirdoonka, waxay qorayaan in dowladda Maraykanku ay lug weyn ku leedahay arrintan. Islamarkaana ciwaan waxaan arkayay aada u yaab leh oo mid ka mid a jariiradaha adduunka dhinaca wararka noocaas oo kale ah faafiya ama wararka noocaas dabagala ay muujinayso, oo ciwaan looga dhigay "Afgembigii qaboobaa Ethiopia ay ka fulisay dowladda Maraykanku". Waxayna leeyihiin Maraykanku waxay xaqiiqsadeen in Ethiopia awoodda ugu badan ay tahay Oromada iyo dad marka si loo eegana kalena marka laisbarbar dhigaa la yidhi Ethiopiyaanka kale iyo muslimiintu inay muslimiintu badan tahay. Sidaa daraaddeed Maraykanku haatan uu door bidayo in xukunka iyo awooddaba loo dhiibo Oromada oo noqday dad aada wax u bartay, weliba markay dibadda yimaadeen aadna way usoo baxeen. Qaarkood xataa magaca Soomaaliyeed bay isku dhiibeen oo dalalka qaarkood iskaga dhiibeen markii uu fiicnaa caalamku, ama tahriib ha noqoto ay aada usoo tahriibeen, ama ha noqoto qaxoontinimo ay aada usoo qaxeen oo caalamka ay dibadejin ka heleen. Waxaa la sheegay inay yihiin dadkii yacni soo galootiga ahaa ee dalalka reer galbeedka kale aada wax u bartay. Sidaa daraaddeed isbeddel xoogan baa dalkaas Ethiopia ka muuqda, waxayna muujin kartaa arrin kale oo dabcan, ama waxay noqon kartaa arrin si weyn markaasi ay isha ay tahay Soomaalidu inay ugu hayaan si taxadar lena weliba loola socdo mar walba. Arrintan Falastiin horta waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee caalamka ee 70kii sane ee ugu dambeeyey soo taagnaa ee weli aan xal rasmiya laga gaarin. Arrintan waxay saldhig u ahayd dagaaladii waaweynaa ee Carabta, qaarna ay dhaceen 67dii ama lixdamaadkii, qaarna ay toddobaatanaadkii dhaceen, Carabta iyo Israa'iil u dhexeeyey. Sidii ay Israa'iil ku abuurantay waa wax iska caama oo dadkoo dhan wada yaqaanaan. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in aynu ogaano inay tanu tahay dhibaatada koobaad ee caalamka ilaa iyo haddeerta ka taagan ee sida fiican aan waxba looga qaban ama aan isku taxalujin. Waxaana sabab u ah laba arrimood. Labada arrimood sababta waxaa weeye: kow, awoodda Israa'iil oo sii ballaaranaysay maalinba maalinta ka dambaysa tan iyo 1948dii oo markii Israa'iil lagu dhawaaqay, oo markaasna sii ballaaranaysay. Sii ballaarintaasna waxay u ahayd markaasi tuumbo xooggan oo kaga socotay dhinaca dalka Maraykanka, oo isaguna ilaa 70kaa sano tan iyo intii laga soo falxashay dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday, awoodda Maraykankuna kor bay u socotay. Sidaa daraaddeed Israa'iilna kor bay u socotay. Taa waxaa barbar socotay dalalka Carbeed, inkastoo sanadaadka aanu sheegnay, sanadihii dhexe ee lixdamaadkii iyo dagaalkii toddobaatanaadkii ay mar isku dayeen inay la diriraan Israa'iil, haddana iyo tan iyo intaa wixii ka dambeysay Carabtu waxay aada ugu dabceen. Islamarkaana tan iyo intii uu madaxweynihii dalkaasi Masaarida Anwar Saadaat uu ka degay meesha la yidhaahdo uu ka degay Israa'iil, waxaa isbedelay habdhaqankii Carbeed ee ku aadanaa in Israa'iil dalalkaas ama halkaasi laga xoreeyo ama laga faramoojo. Waxayna ilaa xad marba meel soo marto, waxay marba ay meel istaagto. Haatan waxay maraysaa in dalal Carbeed oo weliba uu ka mid yahay dalalkii dalka ugu markaasi carabnimada iyo weliba calaamadda Islaamka ugu markaasi mudnaa ee Sacuudi Carabiya uu ogolaado in diyaaradaha Israa'iil ku socda ay dul maraan dalkiisa. Halkaasaa la taagan yahay. Marxalado badan baana isbedelay. Mar ka dambaysana in Israa'iil xoog halkaa lagu muquuniyo waxay noqonaysaa wax mararka qaarkood aan macquul ahayn, inkastoo xagga markaasi yacni de mustaqbalka inagu aynan ogeyn, balse sida muuqata dabcan waxay u eg tahay arrin marba markiis dambaysa sii dhimanaysa rajadeed. Si kastaba ha noqoto, fursad kale hadeerta soo baxday, oo fursadda kale soo baxday waxaa weeye Maraykanku wuxuu caddaystay oo si weyn u caddeeyey madaxweyne Trump kadib markuu ku dhawaaqay in magaalada Qudus uu u aqoonsanayo, islamarkaana uu Israa'iil u aqoonsanaya caasimadeedii tahay, islamarkaana wuxuu u raray safaaradeedii. Arrintiina si fudud ama markaasi deg deg ayuu uga falaxashay oo aad mooddo inuu aad iyo aad usoo kufiyey. Arrintaas waxay markaasi caddaysay sheekadii markaasi inta badan jiitamaysay ahayd Maraykanka dhexdhexaadinaya, halkan baa Vienna lagu saxeexaya heshiis, Norway Accord. Yacni arrimahaas, sheekooyinkaas aad bay usoo marxaladda usoo dhaweysay. Waxaana dad badan oo Carbeed oo arrimaha analyse gareeya ay markii hore taagnaayeen oo ay lahaayeen haddeer xalku waa fudud yahay, Maraykan iyo Israa'iil isku dhinac bay aadeen, dal kale iyo duni kale oo markaas waxaan dhexdhexaadisa ha la helo ama Carabta go'aan kale wada jira ha ka soo saarto. Laba shir baa la qabtay oo deg deg oo dalka Turkiga uu dalalka qaarkood Carbeed uu khasab ku keenay, qaarkoodna maba imaanba, madaxdoodii sarsare kamaba soo qeybgelin arrintii Qudus laga hadlayay. Sacuudi Carabiya ma iman, Imaaraadka Carabtu ma iman. Waa arrin caama, yacni maaha Sacuudi Carabiya la necab yahay Iyo dal hebel baa la necab yahay sheekadu maaha. Iyaga shir dalalka loo qabtay qadiyada laga hadlayay may iman. Inkasta oo dalku way kala duwanaa karaan oo shirka magaalada New York ka dhaca, marka New York General Assembly lasugu yeedho, Kim Jong Un baa imaan kara. Yacni Kim Jong Un baa imaan kara General Assemblyga. Marka shirkan la yiraahdo, waxaa yimaada madax, Xasan Ruuxaani baa yimaada, Axmed Najaad baa wuxuu kaga hadli jiray adogeedeen, Hugo Chavez baa Bush wuxuu kulahaa adogeydeen. Shirku markuu yahay shir dan caama laga leeyahay, waa qofku ama dalku haddii xitaa labada dal ishayaan, waa inuu halkan dhigtaa, islamarkaana danta caamka uu ka qayb gala. Waa siyaasadda caalamiga ah, waa siyaasadda rasmiga ee adduunka. Maaha siyaasaddu sida dadka qaarkood ama u arkaan ama laba dal baa ishaya ama meesha lagu qabtay baana jeclayn. Waa taas, waa sida inaga qalbiyadeena Soomaalida way nahnay, laakiin adduunku saa uma shaqeeyo. Taas marka laga gudbo, arrintan hadeerto markaasi muhiimka ahayd ee Carabtu ka faaidaysan kartay taas ahayd. Laakiin waxaa muuqata in haatan Maraykanku uu sheekadiiba bedelay, islamarkaana weli dalalkii Carbeed qaarkood ay ku qanacsan yihiin in Maraykanku arrinta uu fududeeyo. Maxamed bin Salmaan MBS afkiisa ayuu ka yidhi Falastiiniyiintu waa inay aamusaan ama waa inay raacaan talooyinka Trump. Isla markaana haatan wiigii hore ama wiigan waxaa bilowday hadeerto dhammaanaya wiigan hadda Jimcahan hadda dhammaaday, waxaa bilowday olole Maraykanka uu wado oo Greenbelt ninka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo la taliyaha dhinaca Bariga Dhexe Jared Kushner labaduba waxay joogeen dalalka, waxay tageen Sacuudi Arabia, waxay tageen Jordan, waxay tageen Masar, waxay tageen dalka Qatar, waxayna geeyeen hindise odhanaya: iska ilaawa arrintan qadiyatan Qudus, caasimad baa halkaas noqotay, safaradin waa la geeyey, balse waa inaan ka wada hadalnaa, yacni sidii loo keeni lahaa wadahadallo loo furi lahaa. Xataa Maxamuud Cabaas oo madaxweynaha sharciga ee caalamku uu u aqoonsan yahay in xukuumadda, inkastoo dalka Falastiin aysan dalal badan aqoonsanayn, laakiin xukuumadda siyaasadeed ee dadka reer Falastiin ay mas'uul ka tahay, in la baalmaro, dalal Carbeed baa ogolaaday. Waa arrin yacni warbaahinta Carabta oo dhan bay ku jirtaa, waana arrin caddaana. Yacni waraysiga Alquds ayuu ku jiraa Jared Kushner uu sameeyey, calaamad buuna taa ka muujiyey. Saacid Waraqaadna arrintaa wuu ka jawaabay oo wuxuu sheegay inay muuqato afgembi xoogan oo la wado. Arrintaasi Britishka hadeerto Amiir William uu ku tegey magaalada Ramallah shalay ka warramnay, arrintaas waxay muujinaysaa in Britishka ama dalalka reer Yurub oo hadeerto aan Maraykanka iyo go'aamadiisii aan ku qanacsanayn inay arrintaas sheekada wax ka bedeli karto. Haddii Falastiiniyiintu sida muuqatana madaxweynaha Falastiin uu siyaasad fiican ciyaaro, reer Yurub ayuu isku dabcan dhabarka saari karaa, islamarkaana gacan u raadsan karaa, islamarkaana waxaa la furi karaa tub odhanaysa: annagu haddaan Falastiin nahnay, maadaama Israa'iil madaxweynaheedii isaguba uu ku qancay inay Britain noqoto kuwa heshiisiiya, inay yidhahdaan annagu waxaan ku qanacsannahay in London la geeyo. Inkasta oo jugjug meeshaad joog ay noqon karto, haddana way yani waxaa burburi kara qorshahan hadeerta isku xidhan ee muuqda in nimankan dhalinyarada ah ee Bariga Dhexe, gaar ahaan labadan dal ee Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka Carabta, iyo ninkan dhalinyarada ah ee Jared Kushner iyo intan isku qoofalan, in ugu yaraan arrintoodii la markaasi la kaashgareeyo ama yacni la fashiliyo oo markaasi inta il kale eeba u bixinayo inay saa noqoto. Marka intaa taana aan ku joojino dabadeesha qiimaha laatan iyo intaan saarki doono. Amaanaan.